Sida aragta, waxaanu ku sugannahay waa hotel New Salama Restaurant oo ku yaalla magaalada Oslo, xaafadda Grønland. Halka waxaa ka muuqda cook-ga caalamiga ah ee New Salama Restaurant oo samaynaya cuntadii. Waanu usoo galnay jikada isagoo cuntadii samaynaya. Waad aragtaan. Kusoo dhawo, Qadarow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiinba New Salaam Restaurant ku yaalla magaalada Oslo, Norway. Halkan waxaa idinku diyaara cooking iyo chef-ab casri ah oo insha Allah bismillahi kariim bulshooyinka ku nool magaalada Oslo waxaan u bishaareynaa inay kasoo qayb galaan, hadday tahay xaflado, hadday tahay concert, hadday tahay aroosyo, hadday tahay maxay tahay conference, casho iyo qado intaba. Marka waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada.
Maxaad ugu baaqaysaan dadweynaha idiin imanaya? Ma waxaad samaynaysaan qiimo ka jaban qiimihii hore?
Qiimo ka jaban, cunto quality leh ah, 100% ay tahay, secretkeedu uu yahay 100%. Qofkiina aanu damaano qaadayno inay meesha tahay meel nadiif ah, caafimaadkeedu yahay 100%, guushanti ka haysata dowladda iyo meel kastaba. Aniguna ah
Adigu cook-nimada shahaadada sidata?
Ha, waxaana nin cook-ga muddo badan ku shaqeynaya cook-nimada, shahaadada haysta, 15 sano ku shaqeynayay. Insha Allah bismillah karim, waxaan u sheegayaa dadka ku nool magaalada Oslo inay yimaadaan, nagala soo qayb galaan. Welcome oo leena, kusoo dhawaada.
Kaasi waxa uu ahaa cook-ga New Salama Restaurant ee magaalada Oslo. Haddana waxaynu u gudageli doonaa waxa weeye, ka waran restaurantii Salaama iyo cuntadiisa?
Aad bay u wanaagsan tahay, aad bay cunto wacan tahay. Waa meel aan ku filan nahay, waa meel aan cuntadeeda aada uga helnay. Waxaanu leenahay dadka kalena kusoo dhawaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaad arkaysaan waa receptionkii New Salama Restaurant. Waxaa taagan mulkiilihii restaurantigan mid ka mid a oo Cabdiqaadir oo loo yaqaano Gaalos. Cabdiqaadir oo ganacsado weyn oo taqaanaan magaalada Oslo, kala soo qabtay waxyaabo kala gedisan oo business fara badan. Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay makhaayaddan waxay ahayd Salama Restaurant, haddana waa New Salama Restaurant. Ka waran magacan cusub ay la baxday ujeedadiisa?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Xaqiiqdii macaan waa magaciida New Salaam, Salaamo oo la jadiidiyey oo la cusboonaysiiyey waay macnaheeda. Marka insha Allah wax badan aan kusoo siyaadinay, kuwa cusub oo maaragtay halkaan ku wax bartay oo shahaado wato oo maaragtay international ah ayaan keennay oo la yidhahdo Khadar. Aad iyo aad ayuuna u cunto macaan yahay, maasha Allah. Si sharaf leh, qiimo badan ayuu cuntadii maaragtay customerka ay ugu qanceen. Aad iyo aad ayaana loo ammaanay. Marka zabaa'inka ama customerka ama kundaha ku nool dalka Norway, khaasatan magaalada Oslo, waxaan ka codsanaynaa inay na soo booqdaan, ay cuntadeena dhadhamiyaan. Si sharaf iyo qiimo badan ayaan maaragtay usoo dhoweyn doonaa, waana ka xaqabdiri doonaa wax alla wixii baahiya ay qabaan. Xagga xafladaha oo kaleeto, diyaar aan unahay inaan xafladaha aan qabanno, aan cunto u sameyno, cunto raqiis ah, qofka asoon dhibtoonin oo cunto karanin oo Sweden u adeeg doonanin ayaan qiimo jaban ku siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aroosyadoo kaleeto, meherka oo kaleeto, ayadana sidaasoo kale waan qabanaa. Aad iyo aad ayaana maaragtay aan u qancinaynaa customerkii naga soo dalbada insha Allah. Qaarar badan hadda waan u sameynay, aad iyo aad ayaan ugu qanceen. Dadkii aanan weli u sameyn waxaan ka codsanayaa inay noo yimaadaan, ay noo tijaabiyaan oo maaragtay si sharaf leh noo tijaabiyaan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan qancinno in alle intii ay maaragtay ayaga ay jecel yihiin, ayagoo faraxsanne maaragtay ay ku qanci doonaan. Muhiimaddeenu ma ahan lacag inaan helno, muhiimaddeenu waxa weeye inaan maaragtay customerku ay qancaan ayaa muhiimaddeena ah. Markii customerka qancaan ayaan annagana maaragtay aan ujeeddadeena gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaado walaalayaal, maqaayadda waa maqaayaddiinii. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan intaba kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa inaad na soo booqan doontaan haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir Galos oo ah mulkiilaha New Salaama Restaurant mid ka mid oo isaga oo ka sharaxay una faahfaahiyey dhammaanba bulshaweynta ku nool magaalada Oslo, Norway iyo nawaaxigeedaba inay kusoo dhaweynayaan gacmo furan iyo cunto taya leh. Marka xafladaha iyo meherada iyo wixii lamidana ay aad iyo aad ugu qiimo dhimis badan ugu sameynayaan. Annaguna aan kusoo dhaweyna. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida aad aragtaan halkan waxa weeyaan already weli waxaanu ku sugannahay waa restaurant New Salaama.
Oo halkan soo bulsho fara badan oo fadhida oo ka cuntaynaysa. Cali Salow, warbaahinta, ka waran cuntada New Salaama Restaurant?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa restaurant ugu fiican Oslo. Dee nooc walbana waad ka helaysaa cuntooyin kala duwan.
Cuntadaad cuntay sidee bay ahayd?
Cunto aad iyo aad u fiican bay.
Halka waxaa ka cuntaynaya madaxda magaalada Oslo qaar ka mid ah oo Maxamed Qoolcaday. Maxamed Qoolcaday, ka warran cuntada lagu siiyey?
Cunto macaan, macaan, macaan.
Waxaan malaynayaa cunto special oo gaar oo ti madaxda in lagu sameeyey, mise waa cuntada guud ee maqaayadda?
Waa hotelka, waa cuntadii caadi ahayd oo hotelka weyn.
Cunto aad iyo aad u tayo le weeye.
Cid walba, cid walba.
Okay, cidaan soo dhaweynaya.
Waa sardaato, malay, steak, federation.
Qaasim, soo dhawow Qaasimow.
Kalluunka dib soo shiilay gudaha aqoon u leh.
Kusoo dhawow warbaahinta, ka waran cuntada Salaam Restaurant?
Wallaahi maasha Allah, waa cunto mac oo soo dhaweyn fiican. Waa maqaayadeena labaad Salaamo. Waan ku faraxsannahay maadaama maqaayadeena ay sii bateen oo soo dhaweyn fiicanna aan heli karno.
Okay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyn adigana.
Adaa mahadsan.
Sida aad arkaysaan, makhaayaddan oo aad iyo aad loo casriyeeyey oo ah mid aad iyo aad u qurux badan gudaheeda iyo sida loo dhigay ayaa waxay ku taallaa xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Sida aad arkaysaan, halkani waxaa idinka muuqda